Guud ahaan gobollada Somaliland badidooda waxaa lagu qabtay kulamo lagaga hadlaya dhinaca ammaanka. Gobolka Maroodi Jeex, badhasaabka gobolkaasi Maxamed Cilmi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qabtay kulan dhinaca ammaanka lagaga hadlayo. Degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay kulankani dhinaca ammaanka. Ugu horreynna waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Waa shir marka horeba waxa weeyaan la qaban jiray. Guddiyadana waxay ka kooban yihiin waa guddiyadii sideedda degme ee caasimadda Hargeysa, guddiyadii nabadgelyada. Waxaanan iska wareysanaynay uun labadii bilood ee u dambeeyey ama bishii u dambeysay maxaa inagu soo kordhay, maxaan waxa weeyaan wax ka bedel ku sameynaa xagga nabadgelyada iyo xidhiidhkeenna, maxaan horumarinaa oo aan awoodda saarnaa, maadaama waxa weeyaan khamridii iyo drugskii kale aada u badan yahay, sidii la iskugu xidhi lahaa waxa weeyaan xogta la wadaagi lahaa ee loo wadaagi lahaa xogta iyo nidaamkan xogta loo wadaagayo sidii loo dhisi lahaa. Inahaasunbuu shirkani ka koobnaa. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Wax badan oo horumarana meesha oo marka laga hadlaya xagga nabadgelyada laga qabtay oo aada loo horumariyeyna waxa weeyaan way ka warrameen. Marka intaa uunbuu shirkani waxa weeyaan daarnaa. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaasha guddiyada, maxaan ku dhahayay, sideedda degme ee caasimadda Hargeysa iyo maamulka dowladda hoose, maamulka fulinta, maayarka iyo xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada, xildhibaanka qaabilsan nabadgelyada iyo agaasimaha waaxa nabadgelyada dowladda hoose iyo dhammaantood hawsha wanaagsan ay qabteen iyo warbixinta ay meesha ka jeediyeenna aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka qaabilsan dhinaca gobollada iyo degmooyinka Naasir Caydiid oo kulanka ka hadlay waxa uu carabka ku dhuftay hajabaado ka soo yeedhaya dhinaca mucaaradka. Waxa uu sheegay in ay ka wasaarad ahaan ammaanka gacan bira ku qabanayaan oo aanay cidi waxna yeeli karin.
Maalmahanba waxaa arkayseen hanjabaado fara badan iyo cagajugley fara badan oo ka dhacaysay gobollada dalka qaar ka mid ah ama meelo badanba oo soo noqnoqonaysay, oo maxaa yeelay dumaradii carruurta qaar ku odhanaya ama markaad meelaha marayso, "Adeer, waxaa la yidhi qaar baa wax laynaya, qaar baa waxase," waxay odhanayaan maxaa jira. Marka waxaan leeyahay horta bulshooyinka reer Somaliland, waddanku waa nabad, wax allaaliya wax ka dhacayaana ma jiraan, cid wax samaynaysaana ma jirto, waa nabadgelyo, dadku nabadqab ha ku seexdaan, wax jiraana ma jiraan, wax dhacayaana ma jiraan. Xilli baa jiri jirtay dadku tolaaya iyo qabiil iyo reer hebel la odhan jiray. Xilligii baynu dhaafnay, waxaynu gudubnay sharciga dastuur. Xilligaynu bilaa dastuurka ahayna aynaan sharciga samaysan ayaynu lahayn tolaya reer hebel la odhan jiray. Marka odayaashan ku celcelinayana waa odayaal berigaas aanay joogin oo waa ka yar habsaameen oo imikuma ka daba geynayaane. Iyagana waxaynu leenahay dee intaasaa nagu filan, naga joojiya, intiina waa la digaadhsiiyey oo berigaas ka maqnaan, tolaayadii hore ka maqnaan iyo maxay ahayd waxbaanu samaynadaa hore ka maqnaan ka habsaameenoo odayaashu markaasaanay dalka joogino. Markaa imikuma dib u bilaabeene waxay leenahay marka sharci baanu samaysanay Somaliland haddaanu nahay, sharciga uun maxay ahayday ku dhaqma. Waxa kaloon leeyahay waddanku wuxuu leeyahay sharci, ciidamo ammaan buu leeyahay. Ammaanka waxa ka mas-uula xukuumadda dalka iyo dadkaba, waxaa ka mas-uula hadba cidda xilka markaa haysa ama xukunka haysa. Maanta xukuumadda haysa ka mas-uula, iyadana xil ka saaran yahay ilaalinta amniga iyo shacbigeeda, hantidiisa iyo dadkoodaba iyagaa ilaalinaya, iyagaana ka mas-uula. Inta Ilaahay ka sokaysa waxaa ka mas-uula aynu kala xisaabtamaynaa maxay ahayday amniga wasaaradda iyada arrimaha gudaha iyo ciidamada amniga ayaa u xil saaran wixii amniya.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba guddiyo u hadlayay dhinaca ammaanka degmooyinka ayaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey kana hadlay muhiimadda ammaanku u leeyahay bulshada.
Ummadna haddaanay amni iyo nabadgelyo haysan, wax horumarana weligood ma gaadho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay nabadgelyadu ka horeyso iimaanka. Waa xadiis saxiixa. Man asbaxa aaminan fii sirbi, buu leeyahy rasuulku sal allahu alay wasalam, mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmi. Saddexdaa qodob qofku hadduu helo, waxa weyaan hadduu nabadgelyo helo oo maalintu markuu soo tooso nabadgelyo uu ku soo tooso, caafimaad qab Ilaahay siiyo, Wuxuu cuno maalintaana uu helo, waxa weeyaan waa u dhammaystirantahay adduunyadu.
Waxaan u sheegayaa nimankaa hodheelada isku urursanaya ee siyaasadda iyo magtu iskaga qaldameen, magtii la yidhi reeraha ururiya iyo siyaasaddii qaranka oo aan shuraako lagu ahayn. Inankayga curad baa xisbi kale ku ridaa, anna xisbi baan ku ridaa oo aan maamuli kari waaye. Ayaguna habeen walba waxay miidiyaa la soo taagayin haddaanu reer hebelnay halkaasaanu marnay. Waar inankaygii baa igu raaci waaye siyaasad oo xisbi ila codayn waaye. Seebaad qabiil ku keenaysaa? Waa cadifad, waa nabadgelyo darro, waa dad aan dhaqanka meel laba ka matelin oo aan siyaasadda ay ku hadlayan iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan aan cidi u idman. Ma jirto cid idmatay oo tiri noo hadal, ma jirto. Waxa weeye dadkaasi kicin bay wadaan, nidaam qabiilooyin abaabul bay wadaan. Niman siyaasiyiin oo saddex xisbi haysta iyo ururo la furayo, dee xukuumadaha iyo maxaanku idhahdaaye golayaashii aynugu samaysanay iyo madaxweynihii iyo guurtideenni iyo cid waliba u joogto. Waa geel, maxaa la yidhi, nin geeliisii la joogaa foodhi kaagama baahna. Dadkaa wuxuun baanu arkaya inay maatida maanta sixir bararkeeda iyo howlaheeda iyo duruufaheeda iyo abaaraheedu iska badan yihiin inay abaabul la dhex wareegayaan oo ay ku macaasheen meelo hore oo ololayaala. Waxaan se u sheegayaa waqti waqtiyada ka mid ah oo doorashadii Daahir Riyaale iyo Siilaanyo, Kulmiye iyo Udub ahayd, waxaa jiray rag saasoo kale u barbargalay siyaasadda oo weliba idinka magaca roonaayo jeelkaa Madheere lagu xidhay oo madax ahaa. Waxa weeyaan dadkani wax tacaddi iyo dhibaato ula yimaada uma baahna.
Xaalad kasta oo jirta inaynu la wadaagno laamaha amniga degmooyinka ka jira. Waa ogtihiin oo isku xidh baynu leenahay hadday noqoto taliyayaasha laamaha amniga ee caasimadda. Wuxuumaan doonayaa ayaan idinku dhiiri gelinayaa inaynu isku xidh yeelanno, aynu gruub wada shaqeeyo noqonno, wax kasta oo wada socdana si dhow xaaladdaas aynu xaaladdaa ugula wada soconno. Khaasatan waxaan si gaara ula hadlayaa maamulka nabadgelyada ee degmooyinka, guddoomiyeyaasha iyo xogeyayaasha iyo baallihiinii aa ku duusheen ee ay kaga timaadeen degmooyinkii. Arrintaasi waa arrin inoo dhexa. Qof kastana nabadgelyada isagaa ku nool. Nabadgelyada naguma noole inagu, iyadu naguma noole, innagaa ku nool. Kawdhe iimaankaa laga horreysiiye. Rasuulku salawatullahi wasalamu calayh, alamnu waliimaan baa la yidhi. Markaan amniga helno ayaynu iimaanka helana, salaadda helana. Laakiin haddii odayga salaada subax ka baxa uu tegi kari waayo masaajidku salaada subax ku tukanayo, waa mid dhibaatadeeda la. Arrintii gaarka ka cabateen maamulku gobolku u qaatay, guddoomiye ku-xigeenka Khadar, jasaakum Allah khayr, in badan buu laga soo shaqayn jiray. Guddoomiyaha cusubna dee maanta waa idinka arkaya, isaguna waa laydinka ballan qaaday. Waxaa kaloo halkan idinka sheegaynaa inaynu dhowaan geli doono shirkeenni caadiga ahaa ee bilo ahaa aynu la geli jirnay taliyayaasha saldhigyada, laamaha immigrationka ee socdaalka, laamaha sirdoonka, ciidamada biliiska. Ilaa waxaanu taraygaranay inaanu jananada kusoo casuuno shirkaas oo aynu kusoo isku weydaarsano macluumaadkii.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.